Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta ka hadlay fagaara ay isugu yimaadeen badi bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee halbowlaha u ah Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland waxa uu ka hadlay xaaladda dalku marayo, duurxul, afgobaadsi, fariin iyo taageero ayay hadalladiisa u badnaayeen. Waxa uu taageeray ra'iisul wasaare Rooble isagoo yidhi mas'uulka dalku waa Master Rooble. Axmed Madoobe ayaa baaq u diray madaxda dalka, siyaasiyiinta, midowda murashaxiinta iyo madaxweynta maamulada inay dhammaan ilaaliyaan heshiisyadii hore la isugu afgartay. Waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la dhowro is-afgaradyadii hore qalinka loogu duugay. Sidoo kale waxaa mudane Axmed Madoobe ka hadlay doorashada Soomaaliya isagoo yidhi waa in talada doorashada Rooble looga dambeeyaa, islamarkaana aan lala maamulin oo muddada daabkeeda aan lala qabsan. Kiiskii Ikraan Tahliil ayuu ku jaleecay khudbadiisa isagoo madaxweyne Madoobe hoosta ka xariiqay cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hadal kale uu madaxweynuhu ka jeediyey fagaaraha ayaa saameyn weyn ku dhaliyey bulshada reer Kismaayo, waxauna ugu dambeyn ku soo gebagabeeyey in la ilaaliyo heshiisyadii horey la isugu afgartay.
Waxaan rabaa inaan caddayna mowqifka Jubbaland ee arrinta siyaasadda dalka ku saabsan inay tahay heshiisyadii iyo go'aamadii horey loo gaadhay 27-kii May, Oktoobar 1-deedii, 22-kii Ogost iyo shirarkii kaleba ee maamulka waddanka amni iyo doorashada lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo guddiga heer federaal ee dowlad goboleedyada iyo dowladaha xubnaha ka ah, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda ee ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminaya golahaasi uu ku matalaya hagitaanka siyaasadda dalka. Maalin cad bay ahayd markii xaaladdu intay adkaatay madaxweynaha xilgaadhsiinta ee waqtigiisu hadda dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wareejiyey uu barnaamijkaas dee sharciyadaydii halkaasi ku waxaysantahay waxaan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihii annagu aanu ka tirsanayn ee wadatashiga qaranku go'aamada uu gaadhay ee isagu uu ku wajahay sida dowladnimada Soomaaliya loo wadayo iyo doorashadu. Doorashadu ma soconayso haddaan amniga iyo tiirarka kale iyada weheliye aan gacanta lagu qabanayn. Ra-iisul wasaaruhuna shaqo dhinaca la haysta, dabada la haysta ma qaban karo. Haddii maalin labaad ay bilaabato arrintii shalay dhacday, Ilaahay inaga badbaadiyey, badbaado qaran iyo ciidankii gadoobay, maalinta dambe ay dhacdaay cidina ma xakamayn doonto, bale gacantay ka bixi doonta. Laakiin waxaa nasiib darraa qofka isagu meel u carare aan haysanin ee isagu caqabadiina qayb ka noqonaya intuu wixii jooga arkaya ee markaa wax ka qabanaya. Ma labalabaynayo heshiisyadii aanu gaadhnay iyo kii baarlamaanka madaxweynuhu ka orkay iyo kulligood markii la isku daro. Shaqada maanta dalka ka socota waxaa iskale golaha fulinta ee xilgaadhsiinta ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu, isagaa waddanka mas-uulka ah. Ra-iisul wasaaruhuna mindi daabkeeda la haysto waxba kama qaban karo, meelna lama gaadhsiin karayo. Annagu golaha aanu ka tirsanayn waxaanu ra-iisul wasaaraha kula shaqaynaynay inuu hirgeliyo heshiisyada aan gaadhnay oo aan samayno doorasho sida ku dhiceen qaabkeeda loo qabto. Ma doorashuu samayn karaa haddii gabadh la dulmiyey oo sarkaaladahayd oo ciidanka nabadsugiidda ka tirsanayd oo si dulmiya intii la yidhi ree qolaha Shabaab baa dilay oo dhahay war ma aanaan dilin, dhaqanka dhabu sidan ma ahayn, annagu haddaan dilo maalintii baan sheegan lahay. Ra-iisul wasaarihu uu go-aan ka gaari waayo war maxkamad ha loo diro, sidaa hala yeelo, dabada laga haysto, ma waxaad u malaynaysaa doorasho inuu qaban karayo? Ha qaadato mas-uuliyaddaasi. Midda Ikraamna waxay nasli u noqonaysaa dulmi badan oo la geystay ee sabab u tahay inay kashifanto oo bannaanka ay timaado. Middan kale ee ku saabsan in kiiskaas siduu yahay loo qaadana ra-iisul wasaaraha tijaabay u tahay isaga laftirkiisa. Waxaan odhan lahaa ra-iisul wasaarow, si cad baa mas-uuliyadda ummaddani ay kuugu dhiibtay oo laguugu ogyahay oo kugula shaqaynaynaaye, shaqada aad leedahay intaad qabato diyaar baana, waana kugu garab taaganahay. Qofka la dulmiyeyna cadaaladda u raadi, gabadha dhibanna kiiskeeda maxkamaddii lahayd ee ciidanku ha qaado. Doorashaduna ha noqoto mid xalaal ah oo aad qabato oo siday tahay loo qabto oo ayna noqonin doorasho mindi daabkeeda la haysto oo la isla haysto. Ee waxayla tahay inaad go-aan adayg intaad qaadato shaqada aan leenahay sideeda aad ufiso, golaha isugu yeedh, wixii caqabadee kugu timaada Aan ka wada tashanno wixii aadna amartay in la fuliyo, heshiis ku gaadhana ha la fuliyo. Midaasaan odhan lahaa. Muhiimadda ay leedahayna waxay tahay oo aan mid iyo laba iyo saddex toona ahayn oo aan ku celinaya oon ka digaya madaxweynaha federaalkana, waxaan leeyahay kiiska gabadhaas yuuna sababsanin mustaqbal xumo iyo madow siyaasadeed oo dad badan oo maanta siyaasadda ku jira saameyn ku yeelata. Arrinta doorashooyinkuna yayna ku dhammaanin si aada u xun ha noqoto qorisujid. Intaad joogi kartay waa joogtay, nasiibkaaga qaadoo ka wareeg caqabadda aad maalinba ku samaynayso. Ra-iisul wasaaraha loo baneeyo shaqadiisa. Inta ku dhex jirta ee xalka ka raadinaysa ee nabad iyo waawaanta ka raadinaysa, aad baad u mahadsantihiina, laakiin yayna noqonin waxaad raadinaysaan wax darab leh oo dhibaato keena oo caqabad keena oo beri la iskaga hor yimaado oo mushkiladdaasi ay noqoto mid dib inoogu soo noqoto. Waxaan aada Ilaahay uga baryayaa inuuna dib noogu celin wixii aan shalay soo maray, carqaladihii aan soo marray, caqabadihii aan soo marray, wixii la soo qabsaday. Qofka waddanka gudihiisa joogayba maanta wuxuu garanayaa shalay meeshaynu ka nimid iyo maanta meesha aan joogno, laakiin qof dibadda ka yimid oo guri ku jira oo moodaya sidanuun inay dowladnimadu tahay oo sidanun loogu soo gaaray way ku adagtay. Waxaan inagu qabsan weynana maanta cid inoo qabanaysaa ma jirto. Saaxiibaday madaxda dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka, waxaan leeyahay arrinta doorashooyinka aynu galno oo iyadu badbaadaha noqoto oo aan dedejinna doorashooyinka oo waxyaalaha ku xeeran ee caqabadaha ee culaysyada ah intaan isu nimaadno ama aan khadka wada galna aynu go'aan ka gaadhno si doorasho waddanku ugu galo. Taasaan ka shaqaynaynaa, iyadaan soo dhaweynaynaa. Reer Jubbalandna waxaan hadalkayga ku soo koobayaa: war midnimadeenna aan ilaalino oo doorashada aynu aadnu ah laga shaqeeyo oo doorashada cidda ka shaqaynaysa khusaysa aan u dayno oo kaambeynka faraha badan iyo waxa badan ee dhibkee buuqa ku jira dan badan oo kalaan leena aan ka shaqayno.
Yuusuf Saxardiid, VOS TV, Muqdisho.